Horta dilkani waxaa geystay laba nin oo ka tirsan ciidamada Raaskambooniyiinta, magaalada Kismaayona laga keenay. Labadaas nin, nin wuxuu u dhashay beesha. Nimankaasi waxaa laga soo qaaday magaalada Kismaayo, waxay ku hoydeen oo ay joogeen hotel ka mida magaalada Muqdisho. Aeroboortka waxaa ka soo qaaday xaafad ka mid ah magaalada Muqdisho, hotel ku yaallaa la dejiyey. Ninkaasaa niman baa loo diro sahmintii abwaanka meeshii ku tukado, goobuhu istaago. Waxaa la isku dayey abwaanka in aan aagga Colow Mool iyo in meeshaa lagu beegsado. Waa lagu beegsan waaya, maadaama ay meesha ciidamada dowladda ay joogaan. Waxaa la yidhaha lagu beegsado xaafaddiisa iyo masaajidkiisa. Ogow, dil kastoo xaafad ka dhaco ama deegaan.
Dilka loo geystay Allah u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac ayaa hadda qolo cusub loo tiiriyey, iyadoo ururka Al-Shabaab iyo Daacish iyo sidoo kale kooxaha kale ee magaalada Muqdisho dadka ku dila ay ka gaabsadeen sheegashada dilkaasi. Waxaan daawada kula wadaagayaa xog cusub iyo shakhsi faahfaahinaya sida uu isagu sheegayo xaqiiqada, inkastoo aanan hubin in shakhsiyaadka uu dilo isagu uu afkiisa ka sheeganayo, walow xalay mid ka mid a saxafiyiinta ugu caansan kuwa Soomaaliyeed uu sheegay in mid ka mid a dhallinyarada beelaha dega Soomaaliya ay dilka abwaanka ka dambeeyeen. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xog cusub iyo sidoo kale shakhsi sheegaya inuu yaqaano dadkii dilay, halka ay soo mareen, meelihii ay ku soo degeen amase ku noolaayeen intii ay qorsheynayeen dilka abwaanka. Sidoo kale waxa uu sheegayaa qabiilada ay kasoo kala jeedaan, isagoona labadaas shakhsi sheegay inay kasoo kala jeedaan laba qabiil oo Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Roble ay ka kala dhasheen. Waxaan daawada kula wadaagayaa xogtan cusub ee hadda dhowaan soo kordhay, taa oo uu ku faahfaahinayo shakhsigan aan social media horey loogu aqoonin, kaa oo sheegay dadka qaarkoodna soo bandhigay sawiradooda. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xogta oo dhammaystiran, balse intaanan bilaabin muuqaalka, haddii ay tahay marka koowaad aad soo boqoto janaalkeena Xalana Media, subscribe oo fura gambalaalka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena, si aan mar walba kula wadaago xogaha dhaqsida ama degdega ah ee ka dhaca gudaha dalka, iyagoo 100% xaqiiqooyin ah. Janaalkeenana been waxa la yidhaahdo kuma soo gudbino. Like saar muuqaalka, sidoo kale share garay si uu u gaaro Soomaalida kale. Haddaba daawade, waxaa soo baxay shakhsi sheegaya inuu yaqaano dadkii dilay abwaanka, qabiiladooda, halka ay kusoo degeen, magaalada ay ka imaadeen iyo sidoo kale sababta dilka loogu geystay abwaanka. Waxa uu sheegayaa dadka dilay abwaanka amase ka dambeeyey shaxdan soo dejiyey ay yihiin siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dalka qaarkood ay hadda talo ku leeyihiin. Waxaan daawada kula wadaagayaa xogta shakhsigan oo dhammaystiran, bal daawasho wanaagsan oo kusoo dhawaa muuqaalka. Wax walba oo muuqaalkan lagu sheego waxaa sheegay shakhsigan, isaga ayaana mas-uul ka ah. Annagu xogtaan isaga ka helnay ayaan idiin soo gudbinay, xaqiiqadeedana 100% inay tahay annagu ma hubno, balse waa isagu sida uu sheegayo. Maadaama ururka Al-Shabaab, Daacish iyo sidoo kale dowladduba isa sheegan dilka loo geystay abwaanka, shakhsigan ayaa sheegay. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa sawirada screenshot aan ka qaaday mid ka mid a saxafiyiinta Soomaaliyeed oo isna sheegtay in dilkan ay ka dambeeyeen dhallinyarada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed.
Dhallinyarada kacdoonka Hawiye ayaa toogatay horjoogo ka mid ahaa dabadhalifyadii u shaqaynayey muddada dheer, birqaatayaashii huleelay yidhi Beddel ayaa u dhashay, ayaa dhashay nin, ayaa la dhashay ninka lagu eedeeyey qaraxyo badan oo ka geystay Muqdisho, Kismaayo, Beledweyne. Ninkaasoo la yidhaahdo Xasan Dhuux ayaa magaciisa afgarashada uu yahay Cabdiraxmaan Dheere. Waad maqlaysaa sooma? Waxaa soo qoray waa taqaanaa, waa Daar Cali Sow oo ra-iisul wasaaraha isku raari hayab yihiin wey, aadna u taageersan. Mid kaleo asna Abgal Cismaan ah oo la yidhaahdo Hebel Xaydar Shiine, annagaa dilnay buu asna soo qoray. Waa kuwa ka qayliya, ka ooyo qabyaaladda, uga dhex ooyo meesha la yidhahdo maxay ahayd Facebook. Maanta bil Ramadaana, dad muslimiin annagoo ah, Soomaali ah, in hoggaankii ninkii sheeganaya doorashada loo dhiibay uu saaka beegsanayo dad birimagayda ah oo weliba eheladiisa. Rooble maanta wuxuu dilay abtigii. Rooble wuxuu maanta dilay abtigii. Rooble wuxuu dilay hooyadii. Rooble wuxuu dilay shakhsi ummadda Soomaaliyeed birimageyda u ah, shakhsi aan u qalmin inaan la dilo. Dilkiisi sababtuu u dhacay iyo meelaha laga soo abaabulay iyo dhallinyaradii dishay. Waxaan rabaa, waxaan ka marnayn kuwa xildhibaano sheeganayo oo beesha asaga uu ka dhashay ku matalay. Horta dilkani waxaa geystay laba nin oo ka tirsan ciidamada Raaskambooniyiinta, magaalada Kismaayona laga keenay.
Labadaas nin, nin wuxuu u dhashay beesha Ogaadeen reer Warfaa, ninna wuxuu u dhashay oo Qudub. Waxay isku jafan yihiin Xildhibaan Nadiif ninka la yidhaahdo ee kursiga Cabdiraxmaan Dheere ku fadhiyo. Warkaas si fiican u dhegeysta. Nimankaasi waxaa laga soo qaaday magaalada Kismaayo, waxay ku hoydeen oo ay joogeen hotel ka mida magaalada Muqdisho. Eeraboorka waxaa ka soo qaaday gaari uu lahaa Alcadaale. 3 maalin waxay joogeen magaalada Muqdisho, way ku sugnaayeen dhallinyarada ayaga ah. Midna wuxuu ahaa beesha reer Uqudub, waxay sifo hoose yihiin Xildhibaan Nadiif. Kursigaasi qaabka u soo qaatana waxay ahayd inuu ninkaaba ku dilabo, walaalkii ku dilo, wax kale ma ahayn. Ninkaasna wax ka cuni weyn. Intay nimankaan soo bixin, Rooble waxaa lagu yidhi arrintaasi inaad naga fududayso. Beddel naf dhuun gashow nagu noqday. Beddel waa nin geesi ah, waa nin aan xaqa ka leexan, waa nin habeen iyo maalin taagan suuqa barabaraha, idaacad kasta taagan. Waa ka neefsan weynay. Aniga Madoobe ah si walbuu ila hadlay, waa i dhaamay, waa i caayey, waa i aflagaadeeyey. Dani waa aflagaadeeyey. Dadka kacdoon buu nagu hayaa. Olready qorshihiisa waan diyaarinay, waa naga diyaar qorshihiisa. Waxaan rabnaa haddii adiga aad fulin kartane inaad fuliso, haddii aadan fulin karin annagaa fulinayn. Abwaan Badar raxmatullaahi calayhi ma ahay nin cabsado, ma ahay nin saacaddiisa ka boqo. Nimanka ayaga ah waa la keenay. Axmed Madoobe yar nimanka ninkaan soo afjari lahaa oo naga aamusin lahaa annagaa hayno. Nimanka waxaa magaalada markay soo galeen soo qaaday wiil buuran yaa arkay oo reer oo Qudub ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud taageero, oo ina Sheekh maxaa isha yarka buuran ee ina Sheekh la yidhahday Axmed Madoobe taageero ee buuran ee aan hadda ka hor Dahabshiil baan iskugu soo galnay Xamarweyne. Waa iga cararay, wuu iga cabsaday, wuu cararay. Wallahi inaan been idiin sheegin, aniga iyo waxaan ahayn gurmad qaran. Wallahi inaan been idiin sheegin. Dahabshiil yarka Xasan Sheekh Maxamuud buu taageeraa, yar buuran weeye, waa reer Qudub, waa reer Raaso, aabbihii waa macallin, hooyadiina Axmed Madoobe isku reer yihiin oo Cali midkaan muxuu ahaa magaciisii Xasan Firimbi ayaa abtu ah. Nimanka ninka aba mataqaanaa ay ku soo degeen oo hoteelka iyo waxa geeyey oo gaariga xafiiska ra'iisul wasaaraha ku soo qaaday, horta waa ninka labada dilka geysatay Kismaayaa laga keenay. Fulintooda iyo abaabulkoodana waa xafiisyada Xasan iyo waxaa iska kaashaday iyo Rooble. Ayaguna maanta waxay leeyihin waa soomannahay, Ilahay dartii baan u soomannahay, Ilaahay dartii ayaan u soomannahay. Yarka ii sheega, yarka waa taqaanaa haddii reer Uquduba ku jiraan oo sheeqaal ah, ii sheega. Shiikh baa dhalay, shiikh baa dhalay weyn oo Raasa laga yaqaano. Isug yarkan waa yarkii mudaharaadka dhihi jiray Farmaajo waa dhammaaday, qaylin jiray oo magaalada Muqdisho magaciisa haddaa markii la siiyey warbixinta waa laqay magaciisa. Cidda garanaysa ha iisoo sheegto. Yarkaas nimanka waa soo qaaday. Ninna waa qoladan waxaa weeye beesha reer Cabdulle ee Axmed Madoobe oo reer Warfaa, ninna waa beesha oo Qudub. Waxayna ka yimaadeen magaalada Kismaayo ee hareeraysan ee Kenyaanku haystaan. Magaalada Kismaayo ee Kenyaanku haystaan ayay ka yimaadeen, waxayna u yimaadeen dilkaas ninkaas odaga ah. Dilkaas ninka odagahay u yimaadeen. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Annagana Ilahay gadaashood nama fidnayo, annagana Ilahay gadaashiid nama fidnayo. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi, isagu waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Sheekh, Cabdullaahi Sheekh waa reer ha, waa reer Cabdinuur, ha, waa reer Raaso waaye. Nin sheekh oo caalim ah oo beesha reer Uuqudub ah ayaa dhalay. Wuxuuna si toosa ula shaqeeyaa sirdoonka Axmed Madoobe. Mishaarkana wuxuu ka qaataa Axmed Madoobe xafiiskiisa iyo xafiiska Rooble iyo muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiwaaxid ma aha, waa ninkan isug anaa idiin sheegaya. Waxaa la yidhahdaa Cabdi baa la yidhahdaa, Sheekh Cabdi Habel baa la yidhahdaa. Waa ninka dilkaasi fududeeyey oo nimanka soo dejiyey oo gaari ku soo qaaday.
Oo hawshaa dhameeyey. Gaariga lagu soo qaadana waxaa lahaa gaari Alcadaala lahaa oo bruufa way. Xaafad ka mid ah magaalada Muqdisho hotel ku yaalla la dejiyey ninkaasaa. Niman baa loo diro sahmintii abwaanka meeshii ku tukado, goobuhu istaago. Waxaa la isku dayey abwaanka in aan aagga Colow Mool iyo in meeshaa lagu beegsado. Waa lagu beegsan waaya, maadaama ay meesha ciidamada dowladda ay joogaan. Waxaa la yidhaha lagu beegsado xaafadiisa iyo masaajidkiisa. Ogow, dil kastoo xaafad ka dhaco ama deegaan ka dhaco waxaa fududeeya dadka deegaanka. Qofina cirkaa kama soo dhici karo oo ma fududeyn karo, ma samayn karo. Marka ninkaasaa loo adeegsaday caawa, isagoona nin culamo aha dhalay. Adeerkiibuu dilay, adeerkiibuu dilay. Rooblana caawa abtigii buu dilay. Xasanna caawa qof islaam ah oo Soomaali ah, Cabdullaahi Sheekh Cabdi, ha, Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan baa leeyahay, waa ninka uu quduba way, waa yarka buuran ee Xasan Sheekh Maxamuud mudaaradeesi ka mid ah ayaa dilay. Kadam ayaa hawshaas wax ka fududeeyey. Ragga Kismaayo laga soo diray waa laba nin oo labadaba bistoolado wato. Bistooladahana waxaa laga siiyey xaafiiska Rooble, waa kuwa miiska u saarnaa ee meesha saarnaa wey. Maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay runta uu ka hadlayo. Axmed Madoobe wuxuu arkay khatar asaga dul hoganayso oo asaga uusan ka mataqaanaa kusii noolaan karin in uu meesha sii joogo. Nin wuxuu ahaa Axmed Madoobe sal iyo baar u yaqaano, nin wuxuu ahaa Rooble sal iyo baar u yaqaano. Wuxuu ahaa nin aan runta ka leexleexan haddii intaa laga jaray. Maantana wuxuu u dhintay runta uu ka hadli jiray. Ha, Cabdiwaaxid Sheekh Cabdullahi waka ninkaas yarkaas wey. Waxaan leeyahay ninka xildhibaanka ah, aniga hadda maalin dhawata ma ogeyn, Nadiif la yidhaahdo ee beesha ree oo Qudub. Ha, $6, ha, $6 baa la aniga $6 baa la yidhahda. Waxaan rabaa marka eheladii inaan waraysto qaabkay u dhacday. Qorshahaas oo dhan annaga waa helnay ka difaac qaran ahaan. Anigaan in la hadlayo magaalada Muqdisho markaan joogo, aniga difaac, aniga gurmud qaran, waana la beegsaday inna la dilaal rabay. Heer markii dambe xabadana la soo gaari waayo. Ilaahay baan ku dhaaranaya, waa bil Ramadaane. Nin baa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Waxaan ka imid Kismaayo, waxaan ahay xildhibaanadii Axmed Madoobe kitaabka u doon, maxay u doontay, xilalka u doontay oo u soo diidaan ahay. Waxaan rabaa inaan kulanno." Waxaan soo kulannay Ilyaas Bedel Gaboose oo hadda senatarada Axmed Madoobe soo magacaawda ka mid ah sharci darrada ah. Axmed Madoobe asaa ii geeyey. Markaasa waxaan ku yidhi: "Ma adoo Madoobe la soo kulmay? Ma adoo Madoobe soo arkay? Ma adoo Madoobe ka?"